Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Guul Channel soo dhaweynaya. Waxaan aada usoo dhaweynayaa iyo gabdhihii iga yimid Farxiya Qurxinta. Aad aad baa idin soo dhaweynaya walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan. Farxiyo waa walaashay, aada iyo aad ayay iyadan u mahadsan tahay. Idinkana aada iyo aad baa idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada My Guul Channel, ka faa'iidi doontaan. Maanta waxaan sameysanaynaa quraac yaroo ciyaalka aada iyo aada ugu fiican oona vitamin le, insha Allah, aada iyo aadna u fudud. Tan waa sabaayad anaa guriga ku samaystay, wax saliid kuma karin. Dabka ayaan wax yar saaray birta, kadib saan baan ugu rogrogay. Tanna waa baradhadii, biyo ayaan kusoo kariyey, sidaa ayay igu soo baxday. Haddana waxaan rabaa inaan skin ka qaado, kadib wixii oo dhan isku wada daro, insha Allahu tacaala. Baradhada aada iyo aad ha kaaga jilicdo si hadhow kuu dhibin markaad bururinaysid, insha Allah. Tana waa kabsartii, midana waa basalbaar oo si yaryar aan usoo jaray. Kana waa tuna fish. Tuna fishka ciyaalka aaday u jecelyiin, aadna wuu macaan yahay. Filfil yar ayaan ku darayaa filfisha, waayo aada iyo aad ayay u caafimaad badan tahay, iyo in yar oo milix ah. Milixda isaga yaree, waayo tuna fishka waa yaro dhanaan, soo ma aha? Marka milix badan ma qaadanayo, insha Allah. Haddana weelkii ayaan soo qaatay aan hoosha ku qabsan lahaa, insha Allah. Qaadadaas ayaan u baahanahay. Haddaad haysanin kashoo kale waa ku tuman kartaa suu softi kugu noqdo. Sidaas ayaan skinka dhan oga soo wada qaadaya, insha Allah. Haddana waatanaa baradhadii, qubkii ayaan kasoo qaaday skinkii. Hadda weelkan ayaan kusoo riday. Waxaan rabaa inay jileec soft ii noqoto, aan aada iyo aada isu dhexgeliyo, insha Allah. Haddaadan qaadadan haysan, kashoo kale aada iyo aada ugu ridiq, insha Allah. Waxaan ku daray basalbaartii iyo kabsar caleentii. Haddana waa isdhexgelinayaa, insha Allah. Si fiican ayaa isu dhexgelinayaa. Hadda qaadadan waan ka dhammaaday, qaado kale ayaan soo qaadan doonaa, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa tuna fishkii. Tuna fishka aada iyo aad ayuu u manaafacaad badan yahay, insha Allah. Haddana si fiican ayaa isu dhexgelinayaa. Waxaan ku darayaa in yar oo filfil ah. Filfisha waayo aada iyo aad ayay u caafimaad badan tahay, in yar oo kuleel way siinaysaa, insha Allah, waayo basbaaska ciyaalka ma cuni karaan. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo milix ah, isaga badan, waayo tuna fishka wuu yaraa dhanaanyay, soo ma? Milax yar ku dar, insha Allahu tacaala. Si fiican isu dhexgeli. Alaabtan hadda way karsan tahay dhammaan, tuna fishkii oo diyaar ah iyo baradhadii oo diyaar ah. Haddana birdaawihii ayaan soo saartay dabka. Dabka isaga gaabi, dabka yuusan dab kululkaa noqonin. Sabaayadii ayaan saarayaa marka hore. Gelinayaa qudaartan dhammaan way karsan tahay, marka waqti badan kaama qaadanaysa, insha. Sidaa ugu soo laab, sidaan diyaarsanaysa aynan kaaga kala daadanin, uu cunugana u qaato, maasha Allah. Iska eeg intaada rogin oo kaa sidaa ayay noogu soo baxday guduud, laakiin waynay kuu noqotaa aada iyo aada u guduudan, insha Allah. Ciyaalka aaday u jecelyihiin ayadii cabitaan haddaad isku siisid, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Quraac kuwa iskuulka aadaya waad ugu ridi kartaa lunch boxka, maasha Allah. Waa wax yaroo fudud oona qoyaan iyo waxba lahayn oonan ka dhacaynin. Wataa sida ayay noogu soo baxday quruxda badan, maasha Allah. Soo ma aha? Waa cunto yaroo aada iyo aada u fudud. Almost waxay kaa qaadanaysaa hadday sabaayad kuu diyaarsan tahay 10 daqiiqa bis ah. Haddana xabad kale ayaan saaranaynaa si aad uga tusaale qaadataan, insha Allah. Qudaartii ayaan haddana sidii sameey baan tana sameynaya, insha Allah. Sidii ugu soo geesaha saa uga qabo si hadhow qudaarta uga daadanin. Waxaa isku dhejinayeen, aadka isku dhejinayan waa baradhada. Sidaan hadda ka horba idiin sheegay, dabka ayuu kaa kululaan.
Kaa qurux soo maaha, maasha Allah. Kaa deeqaa la cuni karaa, maasha Allah. Si yaroo qurux badan cunuga ugu sharax, maasha Allah. Waana cunto caafimaad leh, spice badan male, waxay ku gubtaanoo badan male. Waa tuna fish iyo kabsartii, basal baartii iyo baradhadii, maasha Allah, soo maha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday markaan soo jarjaray oon weelkii soo saaray, qurux sidaas isugu dhegtay, maasha Allah. Intaasi cabitaan haddaa isku heshid in ay qurux badan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Inaba caadi ma aha. Qureec ku habboon, cashana ku habboon, waayo cashada iyo qureecda cuntada aadka culus ma fiicno. Qadada ayaa subaxi wax yaroo fudud ayaa la isticmaalaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hor noola sii joogto times up. Aad iyo aad baa idin salaamayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad baa idin soo dhaweynaya axbaabi, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashin My Guul Channel. Intaas ayaa idinla jeclaada maanta oo cuntada ciyaalka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan, salaamullaahi calaykum, fii amaanillaah.